Ikhlaasku waa labdhabarta diinta, waana midhaha iyo dhadhanka cibaadada weeye, waana shareecadu waxay ku dhisantahan la'aantii waxba socon karin weeye. Sidaa darteed bay shareecadu in badan masalada ikhlaaska ka hadashay, maadaama ay lafdhabartii acmaasha, ummadduna waxay ku badbaadi lahayd uu yahay ikhlaasku. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy fima yarwiihi can rabbih: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: ana khayru shariikin, faman ashraka macii shariika fahuwa lishariiki. Ya ayuha annaas, akhlisuu acmaalakum, faina Allaha tabaaraka wa tacaala laa yaqbalu min alacmaali ila ma khalusa lah. Wla taquluu hadihi lilahi walilraximi, fainaha lilraximi walaysa lilahi minha shay. Wla taquluu hadihi lilahi waliwujuuhikum, fainaha liwujuuhikum walaysa lilahi minha shay. Xadiidka Bazaar iyo Bayhaqi baa soo saaray bisanadin xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay buu rasuulku inoo soo tabinaya: anugu waxaan ahay khayru shariik, nin axad wax lala wadaago ama axad kale wax la wadaagaye inta u wanaagsane u gobsan baan ahay. Maxaa yeelay ninkii aniga cid kale wax igu dara, ruuxii wax igu daray baan ooga taghaya, la wadaagi maayo oo la qaybsan maayo, darka la geli maaye. Ciddii wax laygu daray axadkii baan wixii oga taghayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun can alcaalamiin wey. Nabigu arrintaasuu tacliiqiyo, wuxuu leey: yaa ayuha annaas, dadow, akhlisuu acmaalakum, acmaashiina saafigareeya, badhax tira, Ilaahay keligii oo la jeedo, cid kale ayaan lagu tixgelinin. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala laa yaqbalu min alacmaali ilaa maa khalusa lah. Ilaahay acmaasha wuxuuna aqbalaa oo uu ajiibaa xaggana waxtar yeelata camalkii Ilaahay keligii loola jeedan, cid kale lagu danayn ama aan la milicsanin. Nabigu tusaalooyin ba arrimaha ka baxsho, wuxuu leeyahay: yaan la odhanin camalkan Ilaahay dartii baan oola jeedaan u qabtay iyo qaraabada darteed. Walaa taquluu hadihi lilahi walilraximi. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa inaha lilraximi walaysa lilahi minha shay. Wixii aad Ilaahay iskugu dartay iyo qaraabo, idan Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaa beri buu ka yahay, qaraabada iskale oo aakharaad ka doonan doontaa waxay kuu tartaba. Yaan la odhanin arrintan waxaan u sameeyey adiga dartaa iyo Ilaahay dartii. Fa inaha liwujuuhikum walaysa lilaahi minha shay. Taa macnaheedu ma aha yaan qaraabada la xidhiina, waxaa weeye camalkii aad qabanaysay ee qaraabada u qabanaysay Ilahay dartii ha kaa noqdo, cid kalena ha milcisanin. Waajibaad inaad gudanaysoon u arag, laakiin howlaha kale meesha ku jiro dhan in laga saara la doonaya. Haddaba waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan ba acmaasha ay qabanayaan, ama sadaqa leh, ama zakaad leh, ama salaad leh, ama khayray sheegayaan iyo wanaagay ummadda taaranayan oo tabinayaan leh, waxoo dhanba waa in Ilaahay dartii loola jeedo, Ilaahay subxaanahu wa tacala loo saafigareeyo, keligii laysku xidho, xaggiisa qalbiga loo badhax tiroon cid kale lagu danayn ayaa la doonaya.